Wareeg ama tartan ciyaareed naadiyada kubadda kolayga ee magaalada Gabiley horaantii bisha barakeysan Ramadaan uga bilaabmay garoonka weyn ee Timacadde ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gebagabeeyey tartankaasi. Wareegan ama tartan ciyaareedkani oo uu dhigay xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana dhiirigelin ugu sameynayo kooxaha da'yarta reer Gabiley iyo reer Somaliland si ay ugu dhiiradaan una sii wadaan ciyaaraha si ay uga fogaadaan balwadaha xunxun. Gunaanadka tartankaasi oo habeenkii xalay ahayd ka dhacay garoonka weyn ee Timacadde ayaa waxaa kasoo qeyb galay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil, agaasimayaasha shaqada iyo caafimaadka Maxamed Ilka Case iyo Saleebaan Jaamac Dirir, guddoomiyaha Kulmiye ee dalka Sweden Fu'aad Kaamil, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Boqolaal ka mid a taageerayaasha labada kooxood kala taageerayay. Labada kooxood ee kala qaadaya koobka ayaa ku kala ciyaarayay magacyada naadiga akhriska iyo qoraalka Timacadde iyo G Star ayaa waxay halkaasi guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca naadiga akhriska iyo qoraalka Timacadde.
Barasaabka gobolka, meeyarka degmada, agaasimaha guud, agaasimaha agaasimo waaxeedka qaybta ciyaaraha, taliyaha qaybta booliska, dhammaan inta ka soo qayb gashay ee ciyaartooy leh ee saxaafad leh, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa habeen wacan oo qurux badan, habeen aad u iftiimaya. Waa 29-kii bisha Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waa gebagebo. Caawa halkan waxaynu joognaa garoonkii weynaa ee baasketka ee degmada Gabiley. Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu abaalmarino bixinno. Waxaynu halkan iskugu nimidnay in wakhtigii dheeraa ee la soo qaatay ee bisha Ramadaan ee koobkaasi soo socday in halkan caawa lagu soo gebagabeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa runtii cid kastoo ka qayb qaadatay oo soo gelisay wakhti iyo maalba soo gelisay, oy dowladda hoose ugu horrayso ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa iyagana dhallinyaradii basketballerka ahaa ee inamadeennii hore ee degmada gobolkan ciyaariyey ee iyaguna wakhtiga badan siiyey ee wakhtigooda halkan ku dhammaystiray.
Dhallinyarada waxaan kula ballamayaa in aynu sboortiska xoojinno, inaynu sboortiska ka qayb qaadanno, inaynu ilaalinno. Yacnii dee ciddii jeclayd inay iskeen berber istaagto oo dhallinyarada sboortiska ku dhiirigeliso oo ay ku caawiso haddii ay arkaan dhaqamo xunxun oo ay ka mid yihiin inagoo iyadoo dee la isdilayo, iyadoo dee garoonkii rabshadi ka dhacayso, niyadjab baa imanaya. Dhallinyarada sboortska waxaan kula dardaarmayaa in la soo bandhigo kubado qurux badan sidii kubaddii caawa aynu daawanayno kale.
Waxaan u mahad celinaynaa lixda kooxood ee ku tartamay ee soo bandhigay runtii ciyaarta xirfadda iyo aqoonta ku salaysnayd ama ku baysgaraysnaa oo caawa aynu halkan ka arkanay. Runtii ciyaar aad iyo aad u khibrad badan ayay soo bandhigeen lixda kooxoodba. Waan hambalyaynaa, gaar ahaan waxaan u hambalyaynaa labada kooxood ee isugu yimi finalka. Wuxuunba ka turjumaysaa gobolka iyo siduu taariikh ugu lahaa kubadda cagta iyo kubadda kolaygaba. Waana inoo sharaf in laynagu ammaano gobollada Somaliland in ay yihiin gobollada dhifta ee labada waxa weeye ciyaaroodba ay ka jiraan.
Waa Ramadaantii koowaad ee aan ka soo qayb galo munaasabaddan. Farxad weyn weyn bay runtii ii tahay, particularly xidhiidh ahaan munaasabad noocan oo kale ah oo sida caadada ahayd Hargeysa uunbaa tartamada Ramadaanta inta badan lagu qabtaa. Munaasabadaha tartamada inta badan la qabtaana Timacadun bay u badan yihiin. Tani waa runtii horumar soo kordhay oo kubadda kolayga guud ahaan u soo kordhay, gaar ahaanna Gabiley oo runtii muujisay dadaal xagga sboortiska ah oo gaar ahaan baasketka ah inuu kor u soo kaco, runtii dadaal badan gelisay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa maamulkeeda oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo barasaabkuba. Runtii waxaan leeyahay dadaalkaa waxaan jecelahay inaydun halkaa ka sii wadaan.
Ciyaar fiican baa socota. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa iyo barnaamijka xisbiga ee ah dhallinyarada iyo dhiirigelinta, marka uu kursiga fadhiistana.
Kubaddana wuu idinla ciyaarayaa, sidaana wuu ordayaa, sidaana waa laydinku imanaya, waayo dhallinyaradu waa lafdhabarta xisbiga.
Maadaamaan wasaaradda caafimaad ka socdo, in waxa halkan maanta lagu hayay ay tahay caafimaadka tii ugu muhiimsanayd. Waa ogtiina waddanka waxaa ka jira cudurrada iminka dadkeena aada uga dhacee la yidhahda macaanka ama strooga ama oo ay dawo ka tahay ta keliya la hubay ka dawada ay tahay ciyaarta iminka ciyaarasaan. Jidhka caafimaadka qaba ayaa maskaxda caafimaad qabtaana ku jirtaa bay ummadahoo dhanibooda yidhahdaan.
Halkan caawa waxaa ka muuqata runtii hawl aad u fiican, laydhkan garoonka ka baxaya iyo abaabulkan iyo dhallinyarada la dhiirigelaya, abaalmarinta la siinay lala joogo. Waxa weeye arrintaa waxaan ku ammaanayaa madaxda gobolka iyo degmada, meeyarka iyo barasaabka. Waxaa jirta dadkeenna qaar waxa weeye arrintaasi kuma wada baraarugsana. Maxamed Amiin oo nin dhallinyaraa runtii oo degmadan laga doortay oo maanta meeyarkeedii ah, waanu ku ammaanaynaa runtii doorka uu siinayo u dhowaanshaha ee waxaweye dhallinyarada siinayo.
Guddoomiyaha degmadu wuxuu awoodda saaray, waxaan odhan karaa 80% waa dhallinyarta iyo garoommada iyo hagaajintooda iyo dayactirkooda. Wax kale oo maaragtay awoodda la saaraana way jireen, laakiin ahmiyad gaar ah oo dhallinyarta gobolka Gabiley uu u hayay baan odhan karaa ayaa suuro gelisay, iyo isagoo dhallinyara in dhallinyarta la jiheeyo oo garoommo noocan oo kale loo sameeyo.
Ciyaartii kubadda kolayga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Reer Gabiley caan bay ku ahay weligoodba kubadda kolayga iyo kubadda cagta labadaba. Aad baan ugu faraxsannahay, waan isku hambalyaynaynaa, ciid wanaagsan baanu leenahay. Aad iyo aad baanu markaa imika waa lagu caraabi doonaa haddii alla.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.